Daawadeel, qaybtan qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey dunida, wacaalihii kala duwanaa ee rabarabaha ahaa ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Horta nebiga ha lagu saliyo. Ma jecli inaan maalinta Jimcaha gaar ahaan aan ilaawo saliga nebiga, waayo waxaan doonayaa inaan ajar ka helno dhammaanteen nabiga Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fadlan ku saliya, walaalayaasheena qiimaha badan. Muslimiinta Soomaalida waxyaalaha way ku fiican yihiin. 19-kii bishii Luuliyo 2024 weye. Dabcan Jimco wanaagsan. Isku taga Imaaraadka Carabta waxay aad u cambaareeyeen weerarkii ka dhacay masaajidkii Shiicada ee dalka isku taga Imaaraad ee dalka aan dhaho Cumaan, oo ka mid ah wadamada ugu ammaanka fiican wadamada Bariga Dhexe. Sacuudiga, boqortooyada isku taga Imaaraadka Carabta waxay ku tilmaameen in weeraradan noocan oo kale ay yihiin waxay ugu yeedheen ficilo dambiilayaal ay sameynayaan, kuwaas oo ku hoos gambanaya shareecada Islaamka, sidaa daraaddeedna ay tahay in laga hortago. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay u darban yihiin wixii karaankooda ah inay kala caawiyaan, islamarkaana ay ka caabiyaan hanaanada noocaas oo kale ah. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dalka Cumaan ay sheegeen dhowaan inay soo afjareen howlgalka, inkasta oo tafaasiil dheeraada ay diideen inay bixiyaan. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxa ay daldashay dad la xukumay, kuwaasoo la sheegay in ay ku xukuman yihiin dembi dagaal, sida ay wararku sheegayeen. Nin Sacuudiga u dhashay leedahay Maxamed bin Cabdallah bin Cali al Cabdi al Jabar ayaa la sheegay in gobolka bariga ee wadankaasi lagu daldalay kadib markii lagu eedeeyey dembiyo dhinaca argagixisanimada. Sacuudigu ma aysan sheegin, tafaasiil dheeraadana kamaysan bixin. Ninkan ayaa waxaa la xukumay markii u horeysay sanadkan horaantiisii, halka isla maalmihii la xukumayena dhowr qof oo toddoba ah isla qoorta loo geliyey weerar. Lama garanayo weerarada Sacuudiga ay ka hadlayaan ee uu qaybta ka ahaa. Hase yeeshee, berihii ugu dambeeyey dalka Sacuudiga ayaa la sheegay in ammaankiisu aad u fiicnaa. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa dhanka kale wacad ku maray inuu sii wadi doono cilaaqaadka Iiraan, xataa haddii la doorto madaxweynaha dalkaasi ee kakan aadkana u necab Iiraaniyiinta ee loo yaqaano Donald Trump. Waxa uu khadka telefoonka kula xidhiiray Pezeshkian oo uu u eg inuu markii ugu horreysay ka wada sheekaysteen waxay ugu yeedheen sii wadista cilaaqaadkii uu xardhay Ibrahim Raisi, madaxweynihii la qamaday ee wadankaasi Iran. Sacuudi Arabia ayaa waxay noqon doontaa wadan, ayay yidhaahdeen, cilaaqaadka la xaqiijiya lana sii wada dhinacooda. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu sheegay in markii khadka telefoonka labada nin ku wada xaajoodeen inay ka wada hadleen arrimaha hortabinta u leh cilaaqaadka labada dal, oo ay ku jirto yaraynta wax kasta oo xumaana iyo sii ballaarinta qorshayaasha raabaraabaha oo ay ku jiraan kuwa militariga, gaashaandhigga si kale, kuwa ay ku jiraan warshadaha, kuwa warwareynta iyo sirdoonka. Waxa uu ammaanay Pezeshkian guulaha uu gaadhay Maxamed bin Salmaan, wuxuuna yidhi: "Cilaaqaadka labada dal adaa qayb ka ahaa, anu qayb kama ahayn, maadaama macnaha waan cusubahay," ayuu leeyahay madaxweyne Mascuud. Sidaa daraaddeedna, maadaama adigu aad ka mid tahay dadka dhidibada ah, raggii kalena aysan noolayn, labadii nin ee dhintay ayuu sheegaya, waxaan rajeynayaa in aan abaalkaaga hayo taas, ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu aad ula shaqee doono. Dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameynayso kadib markii uu dabqabsaday goob uu ka socday mall, kaasoo la sheegay 16 qof ay ku dhinteen, kaasoo la dhisayay. Moolka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba u dabqabsaday, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed ee dalkaasi loo yaqaano Zingong, degmada ku taala Zingong, waxaana la sheegay in ay halkaasi ka bilaabatay samata bixin. Shiinaha ayaa sheegay in deg deg loogu sameyn doono markaasi baaritaan. Koonfurta Kuuriya ayaa waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba cunaqabatayn ay saari doonto shirkado dhowra oo ka jira dalka Hong Kong, kuwaasoo sheegtay inay wada shaqayn dhinaca kaargooga ama waxa loo yaqaano markaasi alaabaha la qaadaya ay la leeyihiin dalka Waqooyiga Kuuriya. Waxay ku tilmaantay in arrintaasi ay tahay mid ay ka hortagayso adkeynta sharciga lagu xakameynayo nidaamka, ayay yidhaahdeen, markaasi Waqooyiga Kuuriya ka jira ee ah yidhahdeen midka kakan. Dowlada labada dal ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan isku baratumanayay. Shirkadahan Hong Kong ayaa la sheegay inay alaabageeyaan wadanka Waqooyiga Kuuriya iyagoo aan haba yaraatee u jexjexin, iskana dhegatiray dhammaanba waxyaalaha cunaqabataynta ah wase warka loo dhigay. Dhowr jeer ayay dowladda Koonfurta Kuuriya waxay sheegtay inay dagaal qarka uga saaran yahay halkaasi, maadaama ay dhibaatadu ay sii socoto. Dhinaca kalena, Koonfurta Kuuriya waxay ka qayb gashay mar kale bardoodan dhinaca ciidanka qalabka sida, waxaana kusoo biiray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa hogaaminayay bardoodanka dhinaca military ee ka dhacay badda duleedka saaran aagaga aadka halista ugu weyn ay ka jiraan. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay bardoodankii ugu weynaa. 11 maalmood ayuu socon doonaa. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta lama garanayo sababta uu ugu biiray, laakiin war qoraal oo goorsi horreysay lasoo saaray ayaa lagu sheegay in uu yahay isdabamarin dhinaca khibradaha ay dhinacyadu kale leeyihiin, gaar ahaan khibradaha dhinaca dagaalka baa lagu tilmaamay. Haddaba haatanna qaaradda Yurub. Yurub waxaa haysta dhowr arrimood oo mustaqbal la'aan: dhaqaale darro kow, siyaasad xumo labo, siyaasiyiin xumo saddex, iyo sidoo kale hubanti la'aan dhinaca amniga. Haatan European Commissionkeeda madaxweynaha haweeneyda ah Ursula von der Leyen waa naagaha dagaalka jecel ayay ku jirtaa, dadka dagaalka, shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee dagaaldoonka ayay ka mid tahay. Waa naag aad u taageersan dadka reer Falastiin la xasuuqo, waana Mid ka mid ah habaarqabooyinka waaweyn ee dunida maanta hogaanka u haya. Waxa ay sheegtay hadeerto in ay dhisi doonto nidaam difaac. Waxay soo sameyn doontaa, siday sheegayso iyadu, waxay sameyn doontaa qorshe cusub oo dhinaca markaasi qorsheynta waxay ugu yeedhay hanaan dhinaca difaaca oo NATO ka duwan. Haweeneydani waxay maamushaa iyadoo baarlamaanka Yurub, halka qeybta siyaasadana uu maamulo ninka kale ee la yidhaahdo Michael Michel, ninka la yidhahdo. 720 xubnood oo baarlamaanka iyo khudbad u jeedisay, waxayna weydiisatay in hadda iyo wixii ka dambeeya kalfadhigii koowaad markii la isugu yimid kadib doorashadii inta badan kooxaha midigta fogo ay taageersanaayeen in ay iyaga dookhooga tahay in la horumariyo Yurub oo laga dhigo wadan ka shaqeeya, ayay yidhahdeen, qaarad ka shaqeysa ammaankooda oo samaysta awood aad u badan iyo in la iska daayo. Waxay sheegtay in waxyaalaha soo jiijiile ee dunida kasoo socda oo dhan ay muujinayaan marba marka ka dambaysa, ayay tiri, halis aad u weyn oo dunidu ay dhex miraanayso. Wadamada qaaradda Yurub ayay sheegtay inay arrintu ku xun tahay. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Jarmalku dhinaciisa uu ku dhawaaqay inay halisaha waaweyn ee jira ay ka mid tahay in qaaradda Yurub magaalooyinkooda caasimadaha ah ay duulaan kusoo yihiin ciidamada dalkaasi Russia. Inkastoo cadna caddayn u keenin, laakiin waxaa la ogyahay in sirdoonka wadanka Ruushka uu buuxdhaafiyey magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer galbeedka qarbiga. Wadamada qarbiga waxay aaminsan yihiin marka in hubka nuclearka ah, gaar ahaan nooca la buufiyo oo inta sida caagadahan sunta lagu buufiyo oo kale ah oo kiimikooyin iyo haamo yaryar ku jira, in ay soo geliso dowladdaasi dalkaasi Russia, gaar ahaan waxaa loo yaqaano dhibaatooyinka kuwa keena dhinaca neerfaha. Dhowr qof ayay u isticmaashay kiimikada dhinaca neerfaha qofka dhiba ka dhibaataysa. Dhanka kalena haddaba dowladda dalka UK oo iyadu quusala sida muuqata ayaa waxay ku dhawaaqday inay qaban doonto shirka ay ugu yeedhay the European Political Community, EPC, kaasoo noqon doona kii ugu weynaa ee markii afraad dhaca, waxaana loo qoondeeyey inuu ka dhaco magaalada London ee dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa wuxuu ka jeediyey khudbad la yaab leh, wuxuuna sheegay inaysan Britain aysan ka maarmi doonin waxa uu ugu yeedhay markaasi in ay Yurub ay kasii mid ahaato oo ay la shaqayso. Yurub waan usii dhawaanaya, ayuu yidhi, inkastuusan sheegin in qorshihii loo yaqaanay Brexit uu ka noqon doono, islamarkaana mar kale afti kale iyo waxaa la keeni doono. Haddana dad badan ayaa ku tilmaamay inay arrintani muujinayso sida dalka Britania aysan uga maarmin, duniduna ay hadeerto in sida isku xigto isku kaashanayso, maadaama halis aada u weyn ay dhex miranayso. Waxaa la sheegay in 45 dal ay isugu yimaadeen halkaasi, iyadoo oo marka laga reebo 28-ka dal, 27-ka European Unionka ku jira iyo dalka Ingiriiska 28, inta kalena lagu casuumay oo laga dhigay wadamo lagu casuumo. 22-ka dale kale ama 27-ka dale kale ayagana la casuumay oo dunida laga casuumay. Waxaa laga wada hadlay Ukraine, waxaa laga wada hadlay tabarta, waxaa laga wada hadlay dimuqraadiyadda iyo waxaa laga wada hadlay arrimaha xakamaynta dadka soo galootiga ah oo haddeerta u eg in laga heshiiyey. Waxaa lagu qabtay aagga loo yaqaano Blenheim Palace oo ah meeshii uu ku dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Winston Churchill, halkaasoo la aaminsan yahay inay ka mid tahay goobaha markii dambe loo asteeyey inay taariikhi noqdaan. Haddaba maxaa soconaya? Toddobaad ka hor un bay ahayd markii NATO la soo gabagabeeyey. Haddeertana Yurubiyaanka waa kuwan dig iyo damtaa haya. Waxaa soconaya, marka aan kuusoo koobo laba eray, waxaa dadkii intii islahayd baa isdoonanaysa, isku dhoweyd, isku diinta ahayd, isku afka ahayd, isku midabka ahayd, isku mabda'a iyo isku qiyamka ahayd. Hadda ka hadli mayno qiyamkii Xasan Sheekh oo kale ya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi isku qiyam baynu ahay Ingiriis, annaga iyo Ingiriis isku qiyama. Waxay la mid tahay, ma ogtahay, waxyaalaha sheekooyinka taariikhda geli doona. Dadka Soomaaliyeed maadaama aysan Ingiriiska aqoonin, ereygaas inuu faafay aad u ahayd oo madaxweynaha aad loogu cabaaray, laakiin unfortunately dad badan oo Soomaaliyeed Ingiriiska ma yaqaanaan, laakiin ereyga isku value baan ahay baa soconaysa. Laakiin aan markaan kuu sheego, kuwan baa isku value ah, kuwan baa isku dan iyo isku qiyam iyo isku diin ah. Waana ereyga qiyamkuna waa isku milad, waa ereygaas waa milad, moogta milad, kuwa isku milada isku imaanaya. Marka innaga marka xaggee aynu kala jirna? Waa sii kala fogaananaa, waana lasii kala fogeynayaa, wax yaana sii kala fogeynaya. Anuu cid kale eed saari maayo. Hogaamiyaasheenii iyo dadkii aabayaasheen ahaa ee mas-uuliyadda dadkooda isku soo dhawey lahaa ee awooddiina haysta ayaa ummaddii sii kala fogeynaya. Waxaa la gel duqdii sii durdurisay aarankiisi maxaad u malayn? Amaana Allah.